Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaad walaalayaal, waa walaalkiin Doctor Caynte. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaatooyinka caafimaad oo ay leedahay sonkorta. Waan hubaa haddii aad daawatid muuqaalkan inaadan dib dambe u isticmaali doonin sonkorta, sababtoo ah waxaad ogaa doontaa dhibaatooyinka caafimaad oo halista ah oo ay leedahay sonkorta. Sonkortu waxaa la yidhaahdaa waa silent killer, waa dilaaga qarsoon. Waxay keentaa dhibaatooyin caafimaad oo aada u badan. Meelahay dhibaatooyinka caafimaad ku keento waxaa ka mid ah maqaarka, iyadoo ku keenayso qofka inuu u ekaado qof waayeel ah oo da-diis ka weyn, premature aging waxa lahana qof ku sababayso cimri degdeg ama qof muuqaalkiisa iyo da-diisa ka weyn. Sonkorta waxay sameysaa waxaa loo yaqaana glycation, oo ah inay qabsato proteinska ku jiro jirkeena. Gaar ahaan proteinska ay target gareysato waxaa ka mid ah ama ay waxyeeleyso proteinska maqaarka sida elastin iyo collagen, proteinskaasoo aada muhiim u ah qaab dhismeedka maqaarkeena, keenana qofka maqaarkiisa inuu noqdo youthful, qof dhalinyaro ah. Sonkorta markay proteinska qabsato waxaa sameysmaya waxaa loo yaqaano advanced glycation end products, oo ah brotiinkii iyo sonkortii markay isqabsadaan proteinska inay noqonayaan damaged, waxyeele inay soo gaarayso, shaqooyinkoodana si normal ah inaysan u qabsan karin. Sida hore aan kuusoo sheego, brotiinada ay target garaysato waxaa ka mid ah brotiinada maqaarka. Sidaas daraadeed qofka maqaarkiisa wuxuu noqonaa maqaar old ah oo duq ah. Qofka waxaa ku sameysmaya waxa loo yaqaana wrinkles, maqaarka jirkiisa uu soo duuduumaa. Marka qofka wuxuu u ekaanaa qof yani waayeel ah oo ka weyn da-diisa. Dhibaatooyin kaleeta caafimaad waxaa ka mid ah yani maqaarka ma samey karo repair ama dayactir haddii damage ama waxyeele ay soo gaarto. Jirkeena nasiib wanaag wuxuu sameeyaa, gaar ahaan maqaarkeena, waxaa loo yaqaana repair ama remodeling, oo haddii waxyeele ay soo gaarto inuu awood u leeyahay inuu dib isku kabo. Ama waxaa la yidhahdaa maqaarka wuxuu kamid yahay organska ama xubnaha jirka leh regeneration power, awood ay dib ugu soo cusboonaysiistaan haddii dhibaato ay soo gaarto. Marka sonkorta waxay dhaawacaysaa yani processka repairka loo yaqaano dayactirka uu leeyahay maqaarka. Brotiinadaas sidoo kaleeto waxay naga ilaaliyaan ama naga difaacaan waxaa loo yaqaano UV lightska, oo ah shucaaca ama radiationka ka imaanaya cadceedda ama wax walba oo halis ah oo kaaga imaanaya environmentiga ama deegaanka. Meelaha kaleeto ay sonkorta dhibaatada u geysato jirkeena waxaa kamid ah murqaha, waxaa kamida lafaha, waxaa kamida kalagoosyada. Qofka markasta wuxuu ka cabanaa murqa xanuun, lafa xanuun iyo kalagoosyada inay xanuunayaan. Waxyaabaha kaleeto ay qof ku keento sonkorta waxaa kamid ah in qofka yani ay ku keento waxa loo yaqaano atherosclerosis, oo ah xiidada wadnaha, halboolayaasha waaweyn inay xirmaan, yani qofkana uu ku sababo dhimasho degdeg ah oo ka timaada dhinaca wadnaha, ama qofkii wadna xanuun inuu ku dhaco. Sonkorta waxay keentaa qofka miisaankiisa inuu aada u kordho oo qofkii qof obese oo aada u cayilan uu noqdo. Sidoo kaleeto sonkorta waxay yani hoos u dhigtaa sensitivityga ama dareenka insuliinta uu leeyahay sonkorta. Marka waxaa la yidhahdaa sonkorta waxay kamid tahay waxyaabaha dedejiyo qofka inay ku dhaco cudurka loo yaqaano macaanka. Runtii sonkortu waxaan dhihi karnaa waa poison, waa sun dhibaato ku ah caafimaadka qofka aadanaha ah. Marka waxaan kuula tali lahay inaad noqotid free sugar, qof ka caagan sonkorta. Sonkorta aan ka hadlaya waxay tahay waa mida loo yaqaano refined sugar, sonkorta warshadaysan, ama white sugar, sonkorta cad. Dadkeenana runtii aada iyo aadka u isticmaalaan. Waxaa jiro meelo kala duwan oo sonkor dabiici ah laga heli karo, sida qudaarta. Qudaarta sonkorta laga heli karo waxaa kamida qaraha ama mooska, waxaa kamida cambaha, waxaa kamida tufaaxa. Yacni markaad fiirisid dadkeena sida ay sonkorta u isticmaalaan, waxaa arkaysaa familiga markuu bishii soo adeegto oo cuntooyinka noocyada kala duwan oo soo gato, waxyaabaha ugu horeeya oo dhammaado waxaa waaye waa sonkorta. Halkaasna waxaa ka dareemaysaa dadkeena sida ay sonkorta u isticmaalaan. Runtii cudur wuxuu kuu jiraa intay sonkor kuu jirto. Haddii aad sonkorta aada u isticmaashid, Macnaheedu waxay tahay waa markasta oo aad xanuuno badan filato adigana inay kugu dhacaan. Haddii aad sonkorta iska yareysid ama ka caaganaatidna, waa mar walba caafimaadkaaga uu kordho. Taas ayaan kusoo koobaynaa mowduuceeni maanta. Haddii aad hore noola joogtay, waa ku mahadsan. Haddii aad nagu cusub tahana, waxaan ka codsanaynaa page-keena inaad follow soo dhahdid, like-tana aad saartid, share-na aad dhahdid, saaxiibada aad la wadaagtid. Waa Doctor Caynta oo idin leh waqtiga iyo waayaha hadin wacnaa.